Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee, dad aada u fara badan ayaa waxa ay ku geeriyoodeen masjid ku yaala wadanka New Zealand, halkaasi oo xilligii salaada Jimcada ay u taagnaayeen weerar lagu qaaday. Waxaana ugu yaraan lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen 49 qof. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira waxay u sheegeen in la xaliyey khilaafkii soo kala dhex galay in muddo ana taagnaa ee u dhexeeyay xukuumadda iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay gacan weyn ka heli doonto dhinaca wadanka Britain si loo sugo amniga dalka Soomaaliya. Gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen in ay shaqo joojin ku dhaqaaqeen kadib markii la sheegay in lacago aada u fara badan ay kusoo rogeen maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraanna waxa ay codsadeen in gaadiidleydu ay gacan ka geysato dhismaha buundo laga dhisayo magaaladaasi. Dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana, isku soo bax ballaaran oo ay dhigeen haween iyo dad kale oo aqoon-yahan ah ayaa waxa ay ku dalbadeen in laga wada shaqeeyo nabadda, lagana hortago wax kasta oo dhibaato keenaya. Amniga magaalada London masaajidada ku yaala ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo aada u fara badan oo ilaaliya kadib weerarkii ka dhacay masjidka ku yaala wadankaasi New Zealand. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.